بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu kaan baqaadi doonaa halkan suurat alkahf intaynu kusoo jirnay dhexdeeda, inagoo ka soo saarayna wixii ku jiray axkaamu tajwiid ee Ilaahay inaga waafajiyo, insha Allahu tacaala. Suuraddan, aayaddan 21aad ee suurat alkahf waxay ku bilaabantay waaw iyo kaaf iyo daal. Intaasoo dhan marka laga reebo, haddaad eegto halkan, waxaad eegtaa waxa ku jira daalka waxa ka dambeeya alif. Aliftaasna waxa la yidhahdaa alif asagiira. Marka la akhriyayo waa alif caadiya oo daa unba loonaya. Wakadalika actharnaa, ra'dani waxa saaran sukuun, laakiin maadaama uu ka horeyso fatxa waa la weyneynaya. Actharnaa calayhim, miimkan waxa ka dambeeya laam, waa idhaar. Liyaclamuu, halkan waxaa iska daba dhacay xarfulwaaw, xarfulmad iyo sababulmad. In badan baan sheegnay, waxaana sababta madka keentaa waa laba sababood. Ta koowaad waxa weeyaan sukuun, ta labaadna waxa weeyaan hamze, hamze inuu ka daba dhaco. Xuruufu madka la helaya marka hore waaw iyo alif iyo waaw iyo yaa, iyaga waxaa saaran sukuun inkastoo la qariyo. Alifta waxaa ka horeeyaano fatxa weeyaan, waawga ku horeeyaano dama weeyaan, ya-da waxa ka horeeyaano hoos dhab caadiyan ama inta badan. Halkan waxaa saaran nuun reeban, waa la shiday, nuun reeban iyo nuun shidan baa iska daba dhacay. Marka qunasi xarakatayn. Ana wacda Allahi xaqun, tanwiintii waxaa ka daba dhacay waaw, waa idqaamkii la quninayey. Wa anna, nuun shidan waa qunna isagana. Wa ana asaacata laa rayba, ra'daasi waxaa saaran fatxa, waa mufakhama ama waa ra' la weyninayo. Laa rayba fiiha, halkan waxaa dhacay mad baa yimid. Sababu madkii waxa weeyaan xarful madkii waa aliftaas, sababu madkiina waa hamsahaasi, ama laba ama afar ama lix jiid. Madkan iyo madkan, kan iyo kanba waxaa la yidhahdaa madun jaa'isun munfasil, oo xaraf madkii oo waawiya iyo alif iyo waawiya ya ah iyo sababtii madka oo ah ama hamze ama sukuun ayaa laba meelood ku kala jirta, laba meelood oo kala duwan, laba weedh oo kala duwan, saas oo kale. Anaga masaxa intan. Id yatanaazacuuna baynahum, miim reeban wax ka daba dhacay hamze. Markuu miimka reeban iska daba dhacaan hamzuhu. Id yatanaazacuuna baynahum amrahum, marka waa idhaar. Faqaaluu bunuu calayhim, tanwiintii miimka wax ka daba dhacay baa, wa ikhfaa ashafawi. Faqaaluu bunuu calayhim bunyaana, tanwiinta haddaad ku istaagayso alif u bedel, haddaad laakiin isku xidhiidhinayso ra'dan iyo kan waxa weye idqaam bigayri qunna, ra'danna waa la weyninaya maadaama fatx saaran yahay. Faqaaluu bunuu calayhim bunyaana rabbuhum, miimkaasi wax ka daba dhacay hamse, waa idhaar. Miimkana dama saaran isagoo xaraka sukuun ma laha. Aclamu bihim, miimkan wax ka daba dhacay qaaf, isagana waa idhaar. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim, marka wax iska daba dhacay calaa, wax sababa madkii iyo wax iska daba dhacay iyo xarafkii madka, xarf mad oo ah alif iyo sababa mad oo ah hamzahan. Marka waxa la jiiday waa madu jaa'isun munfasil, ama laba ama afar ama lix baad jiidi kartaa. Miimkii rabnaa waxa ka daba dhacay laam, markuu iska daba dhacna waa idhaar. Lanattakhidanna, nuun shadan gunasi. Calayhim, miim reeban iyo miim xarakaysan, idqaamun mutamaathilayn. Calayhim masjida, tanwiinta waxaad u bedelaysaa maxay? Waxaad u bedelaysaa alif, waa mad tabiici. Sayaquuluuna halaaatun, waxaa ka daba dhacay raa oo xaraf mufakham ah ama weyn ah, waxa idqaamkii bigayri qunaha ahaa weeyaan. Raabicuhum, miim reeban waxa ka daba dhacay kaaf, waa idhaar ashafawi. Kalbuhum, waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi, adigu kusoo dhigtay. Waxaad iska ilaalisaa waawga iyo fa'da maadaama makhrajkoodu isku dhow yihiin, waaw iyo fa miimka marku ka daba dhacaan miimku labadan xoog ba loo muujinaya. Wayaquuluuna khamsatun, tanwiin bacdaha siin waa ikhfa, ikhfaa xaqiiqi. Saadisuhum, miim reeban waxa ka daba dhacay kaaf, waa ikhfa ashafawi. Kalbuhum, miim reeban waxa ka daba dhacay idhaar shafawi, halkana waa idhaar shafawi. Kalbuhum rajman bay ahayd. Tanwiintii waxaa ka daba dhacay ba. Tanwiin iyo markay ba iska daba dhacaanna waa maxay? Waa iqlaab, xarf aliqlaab, waa xarfkii quraatay ba'da ahaa weeyaan. Halkana marka ku istaagayso waxaa odhanaysaa ba'da qalqalasi. Jiimkaasi waan kaaga tegey, waan iloobay. Jiimkaasina markaad ku istaagayso, markaad akhriyayso, waa xaraka waxaa la siinayaa maadaama uu sukuun saaran yahay. Wuxuu ka mid ahaa qutbun jad, oo xuruuftii maxay ahaa? Qalqalada. Qutbun jaddin. Raje raje isku dhufo, sidii wax dube ku dhacaya dhulka ku dhufanaya oo kale. Bilghayb, halkaasna waa qalqalo, halkaasna waa qalqalo jiimkaasi. Wayaquuluuna sabca, sida sab sab baa reeban, waxaa weeyaan xurfun min xuruuf alqalqala. Xuruuf alqalqalana maxay ahayn? Lixda, lix, shantaa xaraf aynu soo dhigay inay ahaayeen. Sabcatun wa thaaminuhum, tanwiintii waxaa ka daba dhacay waa idqaam bigayri qunnah. Wa thaaminuhum idhaar, kalbuhum idhaar, miimkii reebanaa. Qul iyo rabbi bay ahayd halkan. Qul asalkeedii intaanaan kaa yar masaxo, sharxo. Waxa weeyaan waxa iska daba dhacay qof, qof iyo waxa iska daba dhacay maxay? Qof iyo waxaan jeedaa isku xiga iyo laam. Qul ba la isku yidhi. Marka inta marka la isku akhriyo waa qof iyo laam, qul. Qaafka dan baa saaran, laamkana maxay? Sukuun baa asalkeedii saarnaa. So, qul, qul. Waxaa ka dambeeya markaa raa. Raada maxaa saaran? Fatxa. Qul rabbii bay ahayd. Qul rabbii, rabbii. Hase yeeshee waxaad u fiirsataa laamka iyo ra'da. Laam iyo raa, laam raa, waa laba xaraf oo maxay ah? Mutaqaaribeyn ah. Waxay ku isku dhowaadeen makhrajkoodii, laam iyo raa. Maadaamay mutaqaaribeyn yihiinna waa la isku idqaamayaa oo waxa la iskaga dhigayaa maxay? Xaraf quraata, oo xarafka dambe la akhriyaya mushadad ah, xarafka dambe oo shidan ayaa la akhriyaya. Sidaa awgeed baa loo yidhi qul rabbi, qul rabbii, qul rabbi. Oo maxaa laga tegey? Maxay? Laamkii ayaa laga tegey, loo iloobay. Adiga halka waxa laga dhigay calaamadiisii, muxuu ahaye, kalarkiisii waxa laga sii wax damba soo kale aan la akhriyeynin, oo qoofka iyo waxa la isku akhriyayaa iyo radaasi idqaamun mutaqaaribayn. Qul rabbii, ya'dii waxa ka daba dhacay hamze, mid baa dhashay, madkii jaa'isun munfasil, ama laba jiid ama afar jiid ama lix jiid. Qul rabbii aclamu biciddatihim, waxa iska daba dhacay miim reeban iyo miim xarakaysan, oo idqaamun mutamaathilayn. Biciddatihim maa yaclamuhum, maa yaclamuhum, miim reeban waxa ka daba dhacay maxay? Hamze. Markuu miim reeban iyo hamse iska daba dhacana maxaa la dhahdaa? Waxa weeyaan halkaasina idhaar, muujin weeyaan. Ilaa qaliila, ilaa qaliil, qaliil dheh, qaliil. Oo halkaasi maadaama ay tanwiin saaran tahay, damo saaran tahay, markaad ku istaagayso sukuumadka udhig u bedelaysaa. Falaa tumaari. Wama haddaad laakiin isku xidhayso oo doonayso inaad isku xidho tanwiintan iyo fa'dan, ilaa qaliilan falaa tanwiinu bacdaha fa waxay noqonaysaa ma ikhfaa, ikhfaagii caadiga ahayd soo dhigatay xaqiiqiga ahaa. Falaa tumaari fiihim, ra'dana maadaamay hoos dhaban tahay waa ra' yar oo la khafiifinaya. Falaa tumaari ri fiihim, mim reeban waa idhaar. Falaa tumaari fiihim ilaa miraa, ra'da weyne maadaama xarakada ra' saaran tahay, fatxa tahay, waxaana ka daba dhacay alif, alif iyo mad baa iska daba iyo waxa iska daba dhacay xarful mad, mad baa dhashay marka madkii jaa'isun munfasil waajibun muntasilka ahaa.
Marka waxaad jiidaysaa afar. Ilaa miraa haddaad ku istaagayso, lakiin haddaad isku xidhayso waxaa iska daba dhacay tanwiin. Tanwiintan hamsaha saaran waxaa ka daba dhacay maxay? Dha. Dha'dana markay iska daba dhacaan labadooda maxaa la yidhahdaa? Markay tanwiin iyo ba iska daba dhacaan waa ikhfaagii xaqiiqiga ahaa. Hase yeeshee dha'da waxaynu kusoo dhiganay inuu yahay xarfun min xuruuf listiclaa, xuruuftii khusa daqdin qid aynu kusoo dhiganay ahaa xuruuf listiclaa. Maadaama uu xarfu listiclaa weyn yahay, tanwiintu markay ka daba dhacdana waxaa la weyneynayaa qunaha la weyneynayaa. Ilaa miraa'an daahira, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay waaw, waa idqaam. Dhaahiran walaa tastafti. Siinkan maxay kusoo dhigatay inuu yahay xarfu mahmuus. Fa'dana maadaama xarfu mahmuus yahay isagana jarayaanu nafasi labadoodaba. Walaa tastafti fiihim, miimkan waxaa ka daba dhacay miim kale, waa idqaam mutamaathileyn, idqaamun mutamaathileyn. Minhum idhaar, idhaar shafawi. Minhum axada, u bedel alifta muxuu ahay tanwiintaasi axada dad, laakiin aayadda ku dambaysa ku xidhaysa waxay noqonaysaa axadan walaa, idqaamun wuxuu noqonayaa bigunna maadaama yahay tanwiin bacdaha waaw. Walaa taquulanna, nuun shidan qunihiisiisii, lishayin. Halkaa waxaad ku dhigatay inuu xuruuf alidhaar markaa soo dhiganaysay wuxuu ahaayeen, hadaad aragto xuruuf alxalq waxaa ka mid ahaa hamzihii, alcaynu, alcaynu walxaa, alghaynu walkhaa iyo alhamzatu walhaa. Lixda xaraf waxay ahaayeen maxay? Xuruuful idhaar. Markay ka daba dhacdo tanwiintu, tanwiintu markay ka daba dhacdo xuruuftaasaa la helaya marka hore. Waxa xuruuftaasi markaad aragto, marka tanwiinta la helo, aad xuruuftan la helo ayaa la muujinaya, sida halkan oo kale lishayin ilaa. Maxaa ka daba dhacay? Tanwiintii. Marka hore tanwiin baa la helayaa, tanwiin ama hoos dhaw ha noqoto ama laba godaal ama damo damo, xarf min xuruuf alidhaar baa yimid, muuji markaa tanwiintii. Lishayin innii, xaraf shidan weya, qunasi xarafka shidan, nuunka shidan. Innii marka nuunka shidan iyo miimka shidan marka aad aragto qunna la siinaya, xarakateyn baad ku haynaysaa, biqadri xarakateyn. Innii faacilun, tanwiin bacdaha daal, ikhfaa. Innii faacilun dhalika gadaa. Haddaad isku taagayso gadaa, alif u bedel. Haddaad ku xidhaysana waxaa odhanaysaa idhaar baa imanaya, wuxuu leeyahay gadan ilaa, gadan ilaa. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam. Ilahay nagu anfaca dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.